Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Qur-aankeena kariimka ah dhexdiisa la inoogu xusay qisooyin badan oo aad ula yaab badan iyo kuwo kale oo aad u naxdin badan. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa inoogu tusaaleeyey si aan uga cibro qaadanno tusaalooyinka ugu la yaabka badnaa. Waxaana ka mid ah qisadan xaaskii Nebiyullaahi Nuux iyo xaaskii Nebiyullaahi Luud, iyo siday raggooda u khiyaaneen dadka hortooda iyo siday ugu horjeesjeesteen oo ay u diideen in ay rumeeyaan Alle iyo rusushiisa. Haddaba maxay samayn jireen labadan nebi xaasaskooda? Maxay mid walba u khiyaantay ninkeeda? Masiirkooda siduu noqday? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Dumar badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaalaa adduunyada ugu nimceeyey in ay guursadaan khalqiga Alle kuwa ugu sharafta badan oo ah nebiyada. Balse waxaa jireen laba ka mid ah dumarkaas oo uu nimcadu Alle subxaanahu wa tacaalaa siiyey garan waayey oo ku kufriyey. Waana xaaskii Nebi Nuux calayhi salaam iyo xaaskii Nabi Luud calayhi salaam. Labadoodaba waxay dhibaatooyin u geysan jireen nimankooda, wayna ku jeesjeesi jireen. Waxaa ugu horreeyey oo ay samaysay xaaskii Nebi Nuux calayhi salaam waxay ahayd in ay ku gaalowday Alle subxaanahu wa tacaalaa, mana aysan rumaysan dacwada ninkeeda, wayna ku jeesjeestay. Nafteeda keliya maahee, sidoo kale waxay baadiyeysay wiilkeeda, waxayna u wadi jirtay kiniisad ay ku jiraan asnaamta ay caabudaysay si ay u barto caabudidda asnaamta iyo wixii la mid ah. Mar walba uu qof u yimaado uu wax ka weydiiyo dacwada u wada ninkeeda oo la yidhaahdo ma yihiin wax wanaagsan oo la raaco oo la rumeeyo, mise waa been iyo khuraafaad, waxay ugu jawaabi jirtay haddii wax wanaag ah ku jiri lahaa, aniga iyo wiilkayga ayaaba rumayn lahayn. Markii uu Nebi Nuux calayhi salaam bilaabay samaynta doontii uu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku amray in uu samaysto, waa ay diiday in ay ku caawiso. Mar walba oy jaanis u heshana way ku jeesjeesi jirtay, waxayna ku odhan jirtay sidee bay doontaadu ugu socon doontaa carrada? Aasna wuxuu ugu jawaabi jiray berri baad ogaan doontaa. Nabi Luud calayhi salaam xaaskiisana sidoo kale ma aysan rumaynin Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo hadalka ninkeeda. Waxay dhashay laba gabdhood, kuwaas oo isku dayday in ay baadiyeyso, balse nasiib wanaag uma aysan suurtogelin midaas. Waxayna dhiirigelin jirtay oo garab siin jirtay xumaanta iyo liwaadka ay samayn jireen qoomkeeda. Haddii ninkeeda ay marti u timaadana waxay u sheegi jirtay qoomkeeda, markaas bay u imaan jireen si ay xumaan ugu sameeyaan martida. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Kuwa gaalada ah ee muslimiinta isku dhex dara ee muslimiinta ka ag dhowaada ee la macaamiltama balse aan diyaar u ahayn in ay qaataan diinta Islaamka, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa in arrintaasi aysan waxba u tari doonin tusaale ugu soo qaadanayaa in xaalkooda uu la mid yahay xaalka xaaskii Nebi Nuux iyo xaaskii Nebi Luud calayhi salaam, labadaasoo u dhaxeen laba addoon oo ka mid ah addoommada Alle ee wan wanaagsan, balse khiyaameeyeen. U dhixidooda iyo ka agdhowaanshahoodana Alle agtiisa waxba oogama tari doonto.
Waxaana lagu odhan doonaa la gala naarta kuwa naarta galaya. Daxaaka ayaa isagoo fasiraya qoolkii Eebbe ee ahaa fakhaanataahumaa wuxuu yidhi: Weligeed ma dhicin in ay sinaysato xaas nebi, balse waxaa loola jeedaa diinta ayay ku khiyaameeyeen. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi khiyaanadooda waxay ahayd in ay raaceen diin aan diintooda ahayn. Nebi Nuux calayhi salaam xaaskiisa waxay baarbaari jirtay Nebi Nuux sirtiisa. Qofkii rumeeye Nebi Nuux waxay u sheegi jirtay jabaabiirta ama kuwa ugu xagjirsan qabiilkiisa, taas ayaana ka mid ahayd khiyaanadeeda. Nabi Luud calayhi salaam xaaskiisana haddii uu qof u soo martiyo Nebi Luud, waxay u sheegi jirtay kuwa xumaanta sameeya ee ragga wax ka daya. Haddii habeen loo soo martiyana dabka ayay holcin jirtay, haddii maalin loo soo martiyana qiiq ayay sii dayn jirtay si qoomkiisu ay u ogaadaan in ay marti u timid. Daxaakana wuxuu yidhi khiyaanadooda waxay ahayd in ay namiimnimada ama wargudbinta ku shaqeeyaan. Haddii uu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa wax u soo waxyoodo, waxay u gudbin jireen mushrikiinta. Allana subxaanahu wa tacaala aayadda dhammaadkeeda wuxuu ku yidhi: fakhaanataahumaa falam yughniyaa canhumaa min Allahi shay-a waqiila dkhula annaara maca addaakhiliin. Taasoo micnaheedu tahay in Nebi Nuux iyo Nebi Luud calayhi salaam aysan xaasaskooda u shafeeca qaadi doonin markuu Alle subxaanahu wa tacaala u ciqaabi doono khiyaanadooda. Labadan haween waxba uma tari doonto in ay ahaayeen xaasas nebi. Labadan nebi wanaagoodana waxba uma tari doonto xaasaskooda, sida Fircoon xaaskiisaba uusan waxba ugu dhimi doonin gaalnimada ninkeeda. Tusaalahan wuxuu ku socdaa gaalada, waxaana loo sheegayaa in keliya dhexgalka iyo la macaamilka iyo la noolaanshaha dadka muslimiinta ah uusan badbaadin doonin oo uusan haba yaraatee waxba u tari doonin haddaysan islaamin oysan iimaan Alle ka cabsi la imaanin. Waxba uma tari doonto ku dhex jirkooda dadka muslimiinta ah. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa Cabbaas cama rasuulillaah, yaa Faadimah bintu Muxamed, anqidaa nafsiikumaa min annaar, ana laa aghnii cankumaa min Allahi shay-a. Yaa Cabbaas rasuulka Alle adeerkiisiiyow, yaa Faadima Nebi Maxamed gabadhiisiyey, naftiina ka badbaadsada naarta, anigu cadaabka Alle waxba idinkagama tari doono. Haddaba intay ku dambeeyeen labadan nebi xaasaskooda? Nebi Nuux calayhi salaam xaaskiisa markii dhulka iyo cirka iyo meel walbaba biyo ka yimaadeen oo ninkeeda iyo mu'miniinta ay doontii fuuleen, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigeeda ka indha saabay, wayna diiday in ay doonta la fuusho. Duufaantii ayaa liqday, waxayna la halaagsantay qoomkeedii kufaarta ahaa. Nabi Luud calayhi salaam xaaskiisana kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu ciqaabo qoomkiisa xumaanta iyo liwaadka iyo macaasida ay caadaysteen awgeeda, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku amray in isaga iyo ahelkiisuba ay habeennimo ka baxaan magaalada, wuxuuna ku amray in qofna uusan eegin gadaashiisa ama dhanka magaalada. Qofkii gadaal fiiriyana masiirkiisa wuxuu la noqon doonaa qowmuluud masiirkooda. Balse nasiib darro xaaskiisii ayaa gadaal eegtay, waxaana ku dhacay cadaabkii ku dhacay qowmuluudka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم. Qofkii caqli iyo maskax leh waa uu ku cibro qaadan doonaa, wuxuuna qisadan ka baran doonaa in dhexgalka mu'miniinta aysan waxba u tari doonin haddii uusan iimaan iyo camal wanaagsan la imaan.
Waxaana waajib ah in fursadda laga faa'iidaysto oo wax laga barto oo la isku ekaysiiyo, taas ayaana ah liibaanta dhabta ah. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto ood la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.